Masjidkii Sheekh Axmed Suufi ee Alqadar 65 sano furaa, maanta Mukhtaar Roobow ayaa wuxuu leeyahay Wahaabiyaan u xoogayaa. Jameecada Ahlu Sunnana weli way aamusan yihiin, laakiin macquul maha. Soo baxaan leenaha. Xaggee Cukaash ku yeeshay masjidka? Ma Cukaashaa wax yeelan kara? Ma Cukaashaa yeelan kara masjidka Ahlu mataqaanaa Sheekh Qadar? Xagguu dhaxal u helay? Dhaxal baan helay. Waxaa weeye, marka horey qalad ahayd in jameecada Ahlu Sunna ay yasaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ahlu Sunna way yaseen, way ku xadgudbeen. Ahlu Sunna waa inay awooddooda soo bandhigtaa. Ma dhici karto say wax u socdaan. Ma dhici karto in wasiirka diinta awqaafta laga dhigay nin Wahaabi oo laa Mukhtaar Roobow Cali. Ma dhici karto, ma dhici karto in mataqaan agaasimihii guud laga dhigo ee diinta awqaafta nin hadda Shabaab ka soo goostay. Ma dhici karto arrintaasi, arrin la qaadan kara ma aha. Jameecay, meel kastoo joogtaan soo wada baxa. Jameecoy, masjidkana ha la difaaco. Ninka Isaaqa ah la siiyo 100,000 ee dollar ee guddoomiyaha maxkamadda sarena ha laga daba hadlo. Cukaashna tilaabaha laga qaado. Jameecoy, dalka iyo dadka iyo diintaba badbaadiya. Ahlu Sunnay, cid idinka tira badan ma leh. Xuska mawluudka waa aragteen saa isugu soo baxdeen, mawluudka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. War Khawaarij iyo Wahaabiya way nagu socotaaye, war Khawaarij iyo Wahaabiya aynu la dagaalno. Waa la dagaalna haddaba. Dugsiyadoodii iyo waxay faahfaahayeen takfiirnimadoodii waa baabi'inay. Wahaabiyo maanta meelo yaryar bay ku dambeeyeen, Mukhtaar Roobow iyo dhowr dukaanoo ganacsiyo ku dambeeyaane. Aynu ka adkaano, jameecoy. See Masjidulqadar maanta loo haweystay? Sow Xasan Sheekh idin yeesayaa? Sow Ra'iisul Wasaare?